بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, adduunka meel kastood ka joogtaan, waan salaamay, salaanta islaamka inagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan si gaara ugu soo galay, waa Arbaca, 8:30 amba 9-kii habeennimo ee magaalada Jabuuti iyo Geeska Afrika weeyaan. Dhinaca kaleeto waxa aan saacaddu annakana ay tahay xilli duhura magaalada tan aan degannahay ee Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaad la soo nooleedeen 2 usbuuc dadka reer Jabuuti waxa loo bixiyey dicaayaddii doorashada electionka 2023-da ee dalka Jabuuti ka dhacaysay. Arrintaas oo sida aad arki doontaan mar dhow aad adduunku ula yaabay, caalamkuna la yaabay, mandiqada aan degannahay ee Geeska Afrikana si weyn loola yaaban yahay, bal lala argagaxsan yahay. Waa doorasho, sida aan sheegi doono, been ah, ummadda reer Jabuutina laga been abuuranayo, lagu dushooda lagu dhisayo been, xaqiiqana ayna jirin. Inta aan inila hadal dadka reer Jabuuti, waxaan jecelahay inaad ila daawataan sawiradan. Laba arrimood baa inooga soo bixi doonaan.
Ismaaciil Cumar Geelle uma suurto gasheen dalka in muddo sidaa u kooban horumarka iyo midhaha aan arkayno ee muuqda inay hirgalaan. Hirsanay, waan soo dhaafnay. Dal xilliga ay noqoto sinadada 40 sinadood waa qaangaadh weeyaan qofka bil'aadankii. 40 sinadood, 50 sinadood, xilliga aad dowlad dhismaheega aad u eegto waa wakti kooban weeyaan, waa wakti aad u kooban weeyaan. Intii dimuqraadiyaddaasi haddaba soo aan calaamadaheeda aan isleenahay ku dayataan, 300 oo sinadood, 200 oo sinadood weeyaan waxay soo dhigayeen. Waxaan aan leenahay dimuqraadiyaddoodu qayb kale oo annaka naga mid ah oo walaalaheenna iyo iyakuna leh dimuqraadiyaddu waa cay, waa ceeb, waa shiid, waa cirdiga madaxweynaha ilaa madaxweynaha ilaa shicibka ka garab jooga cirdigiisa la rabo inaa lagu cawiro. Waxaan leenahay dimuqraadiyaddu taas maaha. Qaybtaas waxayna leeyihiin dimuqraadiyaddu kursigaan kaa laaga iga kacweeyaan, haddii kale dhinacan kale aan rogo. Annagu waxaan aaminsannahay ma ahayn taas. Dimuqraadiyaddu waxay tahay waa tu barasho u baahan, waa tu dadaal u baahan, waa tu intaasoo sannadood aan soo anba qaadaynay.
Ismaaciil 99-kii sidaa u sara joogsaday, dalkeennu hakad galay, mushaaradoo la waayey, kooraanoo la waayey, wax walba tiyoo la waayey, uu sara joogsaday dalkiina isagoo Ilaahay la kaashanaya, Ilaahay uu la qabtay, kartidiisa iyo khibraddiisana kaga saaray mushaaradii hakadka gashay ee 7-da bilood la sugayey. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisu waxay ku soo celiyeen sinad dhexdeed mushaaradii uu soo celiyey, kooraankii uu soo celiyey, dhaqaalihii khalkhalka galay dariiqa ayuu ku riday. Wuxuu 20 sano dabadeed wuxuu waana kolba meel gaadhsiiyo, kolba horumaru.
Okay, waad daawateen sawirada. Waxaad arkayseen laba nin oo culus oo xukuumadda iyo systemka amba nidaamka amba taliska dalka xakuma si weyn ula shaqaysa, wasiirka maaliyadda oo sharxaya dimuqraadiyadda uu Ismaaciil Cumar sameeyey ee reer Jabuuti lagu dhaqo iyo dimuqraadiyadda uu rabo inay ka hirgasho Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyo ninka labaad oo ah Cali, oo Cali Cabdi, oo wasiir ahaan jiray, iminkana golaha baarlamanka u rashaxan rashaxadan beenta ah. Isagana waad maqlayseen isagoo ka hadlaya arrintaas ah horumar baa Jabuuti ka xaqiiqsamay oo dalkani u dhaqaaqay, adduunkii oo dhan baa Jabuuti jooga. Jabuuti waa adduunka, adduunkuna waa Jabuuti. Doorashadan dadka marka la galayo maxaa la keenaa? Iyada waan ka hadli doonaa. Waad aragteen labada ninbaba say u hadleen, waanan taxliilinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaad ila eegtaan sawirkan 2013-kii, 10 sano ka hor, doorashada Jabuuti siday ahayd, mucaaradku halkay gaadhsiisnaayeen, iyo gabadhan reer Jabuutiya een ixtiraamayno oo uu dhalay ninkii ka mid ahaa raggii ma USN sameeyey, ahaana nin culus oo reer Jabuutiya, Ismaaciil Geedi Xareed, xisbigiisii uu la galaya xisbiga kan oo loogu talagalay in la siiyo 20% doorashada tan, in la siiyo ilaa iyo 8 kursi, inta kalena ay RPP-du iska qaadato. Waa khudo lasii dhigay. Dadkan isku eega, dadka halkan jooga ee mucaaradka la socday marka oo 100 jeer ka badan kuwa dowladda la socda iyo kuwa mucaaradka la socda, maaragtay, mucaaradka imika iyo dowladdaba ka badan. Maaha mar iyo laba ee 100 jeer ka badan. Diyo sida dadku u tafaaculayeen, isku eega sawiradan.
La yidhi qorallihii in badan baa ka hadashay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. هيا هسدقيسنا هلا آمسيا ومهم إني شغيا. إلهي قرآن كيسا وحو كيري: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ragga caytamaya waxaan ku leenahay nabadgelyo, annaku ma caytamayno. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وإذا مروا باللغو مروا كراما. Waxa cajiiba waxa weeye, wadaad baa hadlay oo wadaaddada caayey. Waxaan leenahay kuwii Qadaafiba la jirayba way dhuunteen haddeeto. Arrinta kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye, waxa yaab leh waxa weeye, waxa yaab leh dowladdan oo ku faanaysa jaamicad qudhaata. Waxa yaab leh waxa weeye, magaalada Boorama jaamicad baa ka dhisan Somaliland. Waa magaalo maaha magaalada la yidhaahdo ma aragtay Hargeysa 10 jaamica ka dhisan. Burco waxaa ka dhisan laba jaamicadood, waxaa ka dhisan Sheekh jaamicad. Waa Somaliland waxaa tirinayo. Waxaan la yaabayaa warshad sibidha ayuu ku faanayaa nin madaxa. Waa warshad weeyaan, waa warshad, wuxuu waa warshad. Magaalada Diridhaba waxaa ka dhisan shan warshadood. Madaxweynuhu ma furo, ra'iisul wasaaruhu ma furo, xataa meerka Diridhaba ma furo, qabaluhu ma furo. Muxuu ka soo doonay meesha? Waxaa furaya waxa weeye ninkii lahaabaa furaya. Sharikadaha waxaa sameeya, sharikadaha ha la fasaxo, ragga lacagtale ha la fasaxo, iyakaa samaynaya wax walbaba. Laakiin wax walba anaa le, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, waan daallayde. Adiga uun maaha, annakuna waan jirnaa. Adiga uun maaha, shicibku wuu jiraa. Adiga uun maaha, ummaddu way jirtaa. Xaqa ummadda soo celi, iska sii ummaddaale dhulka diinta ummaddaale, dhaqanka ummaddaale, waddanka ummaddaale, dawladda ummaddaale. Warshadduna maba jirtaba.
Okay, waad aragteen iyadana sawiradaana waad aragteen aadka u yaabka badan oo ku tusaya laba shay: nolol ummadda reer Jabuuti u imatay, nal reer Jabuuti u soo baxay, iyo shacbiyad sare kacday oo raacday USN, iyo maanta halka dadka lagula kulmayo la leeyahay systemkii la tartamayaan.
Guryaha yar iyo meesha ay tagayaan, ay aadayaan, iyo waxaa loo yaqaana hazaalada, yacni maaragtay naxiifnimada, daciifnimada yaad arkaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal reer Jabuuti, hadalkaygu maanta reer Jabuuti buu ku socdaa, ummadda Soomaaliyeedna way ina fahamsan tahay. Waxa weeyaan marka koowaad, number one, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa doorasho. Doorashadu saddex macnay adduunka sheegtaa. Waxay sheegtaa kuwo wax dooranaya iyo kuwo la dooranayo iyo ujeeddo loo dooranayo. Doorashadu waxay leedahay saddexdaa rukni. Waxay leedahay naakhib iyo muntakhab, iyo waxay leedahay mashruuc wa hadaf. Iyaa wax dooranaya? Iyaa la dooranayaa? Maxaa loo dooranayaa? Okay, dadka wax dooranaya waa reer Jabuuti. Waa qof kastii oo qaangaadha oo cumrigiisu 18 uu gaadhay oo reer Jabuutiya, wuxuu xaq u leeyahay inuu doorasho galo. Doorashadan uu ku doorto marna baarlaman, marna uu doorto madaxweyne, marna uu doorto dowladda hoose. Arrintaasi waa doorashada weyaan. Yaa la dooranayaa? Doorasho haddii la galayo, waxaa la kala dooranayaa dad isku haya dal, anaa sidan u dhaqi iyo anaa sidan u dhaqi, laba barnaamij, saddex barnaamij iyo afar barnaamij. Arrintaasina waa arrinta labaad weeye. Waa dadkii ka gelayay golaha baarlamanka. Baarlamankuna saddex arrimood buu qabtaa, saad ogtihiin. Wuxuu qabtaa xisaabinta dowladda, wuxuu qabtaa kontroolka dowladda, wuxuu qabtaa xeer inuu dadka u sameeyo oo maaragtay uu xeerar u dejiyo. Saddexdaa shay baa waxaa dhahdaa hay'ad tashriiciya. Muraaqabana way samaysaa, xisaabna way samaysaa. Okay, maxaa loo galaa doorasho? Adduunka diraasaa la sameeyey cilmi ah. Doorasho waxaa loo galaa saddex arrimood. Number one, waxaa loo galaa in dadka dalka xakumaya ay ka yimaadiin dadka dalka iskale, dadka xaqa u leh inay keenaan. Arrintaas waxaa ka dhasha qaanuunka iyo fiqigaba, waxaa ka dhasha wax loo yaqaano dad la wakiilanayo iyo dad dad wakiilanaya. Okay, dadka dadka wakiilanaya waxay leeyihiin waa iyakaa mulkiilihii dowladda ah, waa shacbigii. Dadka loo dhiibanayana waa dadka ay dadku jeclaadeen inay shaqada u dhiibtaan. Marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira qaanuun la yidhaahdo qaanuunka wakaaladda, waa la wakiilanaya. Walidaalika Somaliland waxay u bixisay golaha baarlamanka golaha wakiilada, waana fikrad aad u qurux badan oo diinta iyo cilmiga laga soo qaatay. Arrinta labaad waxaa loo sameeyaa waxa weeye in la eego waxay soo qabteen, la qiimeeyo, haddii raalli laga noqday loogu celiyo, haddii aan raalli laga noqonna la diro oo shaqada laga joojiyo. Waxaa la idhahdaa marka arrintaasi atajdiid, tajdiid lbayca, baycadii baa loo cusboonaysiiyaa, amba rafdu lbayca, baycadii baa la diidaa, shaqada laga eriyaa. Qofkii mulkiilaha ahaa oo shicibka ayaa shaqada ka eriya. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee loo sameeyo doorasho waxa weeyaan, bini aadanku waxa uu rabaa in noloshooda la kobciyo. Kobcintuna waxay ka imataa in la isxisaabiyo. Isxisaabintuna waxay ka dhalataa inuu ku qoran yahay qaanuunka dadkii shaqo loo dhiibtay in la xisaabiyo. Marka doorashada waxaa ku jira nooc min alxisaab. Idan maxaa doorasho loo sameeyaa? Ujeeddadeedu waa taas. Intaa haddaan ka baxno, waxaan fahanay doorasha maxay tahay, iyaa sameeya doorasho, maxaa loo galaa doorasho, iyaa la doortaana waan ka hadalnay. Arrinta kale waxa weeyaan, waddan wal oo doorasha ay ka jirto waxaa ka jirta laba arrimood. Waxaa ka jirta wax la idhaahdo xuriyatu alkalaami walbaxthi walniqaash. Waxaa ka jira dadka waddankaa degan inay hadli karaan, inay wax baari karaan, inay doodi karaan, inay diidmo leeyihiin iyo ogolaasho. Xorriyad baa ka jirta. Labo, waxaa ka jira aragtiyaal kala duwan oo isku bedelay xisbiyo. Aragtiyaashu waa inay kala duwanaadaan. Hadday isku aragti noqdaan, meeshaa kama jirta doorasho, ee waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo Waxa weeyaan waxaa loogu yeedhaa dadku inay galaan istiftaa caam, bayca la dhahdaa. Waa sida ay sameeyaan wadanada communismiga shuuciga ah, amba wadanada boqorada ah, amba wadanada ayna ka jirin xisbiyada fara badan. Annaga dastuurkeennu wuxuu qiray wax la yidhaahdo xisbiyada badan. Xisbiyada badani waxay ka dhigan tahay aragtiyo kala duwan. Xisbiyo badan hadday kol jiraan, xorriyadna ay jirto, maxay xisbiyadu u jiraan? Waa su'aal kale. Xisbiyadu adduunka waxay uga jiraan, waa cilmigan ku soconaa, laba arrimood. Waxay uga jiraan in ay dalka maamulaan. Waxay ku leeyihiin dadka qaarkood oo gaar ahaan xisbiga talada haya, hebel wuxuu u waashay kursi, xisbiga MRD kursi buu u waashay, xisbiga Raad kursi buu u waashay, xisbiga maaragtay Friid kursi buu u waashay. Maaha uu waashay maaha. Xisbi waxa loo sameeyo waa in kursiga la tago. Xisbigu maaha association, maaha jamciyad khayri ah maaha xisbigu. Xisbigu waa aragka loo sameeyo, hadday yihiin xisbiyada Jabuuti ka jireen la ictiraafsanayn iyo hadday yihiin xisbiyada la ictiraafsan yahay sida CDU iyo xisbiyada ka mid oo iminka loo diiday doorashadii. Asalka waxa weeyaan waxaa loo sameeyaa inay kursiga aadaan, wax kaleba looma sameeyo. Marka maxaa xisbi loo jirsiiyaa? Waa taas wey. Arrinta labaad, xisbigu wuxuu leeyahay vision, visionkuna wuxuu leeyahay project, mashruuc. Projectuguna waxaa loogu talagalay in dal lagu badbaadiyo. Okay, intaa markaa isla soo fahanay, een dhegaysanay dadka hadlaya, een dhegaysanay xisbiga amba xisbiyada ku midoobay UMP iyo xisbiga ka soo horjeeda oo UDG la yidhaahdo oo gabadha sharafta leh ay madaxa ka tahay, maxaa inooga soo baxay? Afar shay baa inooga soo baxay. Number one, waxaa inooga soo baxay vide politique. Waxba ma hayaan, waa dad aan waxba hayn, waa faaruq. Waxa weeyaan in la gabyo, in la heeso, in la iska orordo iyo in la ciyaaro iyo in maaragtay la iska xaragoodo, lianna natiijada la og yahay. Marka mashruuc inta lasoo sameeyey laleeyahay halkaa baan wax soo gaadhsiinay, waxaaba inoo hadhay mashruuca hebel ka hebel ka hebel oo dadka loo soo bandhigay ma jiro. Waa la hadlayaa un. Sidaad aragteenba labadaa nin ee culus waxay ka sheekeynayeen. Marka ta koowaadi waa taa weya. Arrinta labaad ee inooga muuqata hadalladooda waa maxay? Waxaa inooga muuqda wax weyn oo reer Jabuuti inay dareemaana, malalun wa tacab. Waa dad caajisay, daalayna. Hadday wejigooga ka muuqato, hadalkooga hadday ka muuqato, iyo ma aragtay barnaamij la'aantooda, waxaa ku jira dad iyakuna daalay, dadkuna ay ka daaleen, dad aan waxba rabin, dadkuna ay waxba ka rabin, dad quustay, dadkuna ay ka quusteen. Arrintaasi waa muhiim. Waad arkaysaan waxa meesha ka dhacaya. Waa labo. Saddex, waxaa ka muuqda baryaytan ah kaararka lagu footaynayo soo qaata. Horta asal kaarasha lagu footeeyay adduunka maanta kaarar ka socda maaha. Wadanadan waaweyn ee reer galbeedka kaar ba laguma footeeyo. Qofku maadaama uu waraaqadii waddanka haysto, uuna baasaboor haysto, wuxuu tagayaa meesha laga footeynaya, magaciisu waa yaalaa, waraaqadiisiina waa la arkayaa, bitaaqadiisii kaarkii wadaniga ahayd, baasaboorkiisina waa la arkayaa. Xaafadda inuu degan yahayna waxaa sheegaya waa caalamul raqam, waa computer waxa la haysto, waa zamankii maaragtay computerka. Waa la taabsanaya, waad ka soo baxaysaa, waad ku ridaysaa. Laguma weydiinaya kaarfoota waxa dhahdo. Kaarfoota maxaad u qaadanaysaa? Limaada? Why? Kii ka weynaa baad haysataaye. Marka aniga dhowr goor baan ka footeeyey Canada, wax la i weydiiyo kaarfoota ma jiro. Wadanada sideenoo kaleeta ah waxaa loo sameeyaa kaarfoota aan la xadi karin. Waxaa ka mid ah ka Hargeysa laga sameeyey, Somaliland, indhaha ayaa laga sameeyey, gacmaha laga sameeyey. Inkastoo dadku marka ay foodku soo dhowaado Jabuuti iyo Etoobiya inta laga yimaado shicibka la badsado oo reeruhu ay badsadaan, laakiin haakada dadku waxa weeyaan wixii footeynaya waa la fahmaa, waa la garanayaa, way qoran yihiin. Laakiin annaka waa waraaqad yar oo waxa lagu soo qorqoray aad ka yaabaysid, wax sawira oo ku caddaynaya inay adiga tahayna ma jiro. Qof kastaa ku footeyn kara oo dhihi kara, inkastoo qofku kaarkiisii garab wato oo laisku eegayo, waa marka tartan uu jiro, laakiin waa la iska isticmaali karaa. Waraaqado kalaa la bixiyaa oo cadcad oo maxkamaddu bixisaa, Oo wakaalad dadkii adduunka joogay oo sida dooni loogu foteeya. Okay, calaa ayati xaal, arrintaasina waa arrinta saddexaad weeyaan. Kaarkii qaataay, dumar baa dariiqyada socdaa, mikrofoonay sitaan. Dadka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhahdaa: goormaan fotayn jirnay? Afartanooyinkii baan soo bilownay. Haddaba dadku hadday ilaa afartanooyinkii fotaynayaan, maxaa loo baryayaa? Maxaa loo weydiinayaa? Arrinta saddexaad waa arrintaas weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan foolxumada ka dhacaysa meelaha ay dadweynaha ugu tagayaan. Horta waxaan haynaa warar badan oo ah meelaha qaar markay tagaan inaan loo imanayn, ay ka soo laabayaan. Meelaha kale waxaa jooga ubad aan footaynin. Waxaa hor joogayey waa ubad. Ubadkani weli ma gaadhin qaangaadh maaha, foodka kama qayb galayaan. Waxaa ka daray, waxaa hor jooga waa yakii uun baabuuraa la qaatay, waa wejigii uun waxa meel kasi jooga, waa intii istaqaane uun. Eeroon bay ka soo bilaabeen, ilaa Belbelay ku tageen, Tajuuray ku tageen, Dikhil bay ku tageen, Ubuk bay ku tageen, Cali Sabiix bay ku tageen, waxa ay ku tageen maaragtay meelaha Eeroon meeshii weyneyd, waxay ku tageen maaragtay meeshii kale ee Haramuus. Waxaan u jeedaa meeshii meelihii ay soo mareen dhan waa iyakii un, waa intaa dhaldhalaalaysa ee isla socota ee ciyaaraysa, waa intaa un. Ayna annaas, dadkii aaway? Ayna almuwaatinuun, aaway dadkii muwaatiniinta ahaa? Ayna ashacab, shacabgii aaway? Ayna ashabaab, dhallinyaradii aaway? Ayna annisaa, dumarkii aaway? Ayna alfatayaat, hablihii aaway? Aaway, aaway dadkii? Waa su'aal adag oo haysataa kooxdan yar ee la magax baxday UMP ee iska garanaysa inay ku soo noqon doonaan, maadaama ay wax la tartamaya ayna jirin, oo ay xataa kuwii tartanka la ciyaari lahaa ay u diideen markay soo dhigteen, kuwii kaleetana dadka waxaan sheegi doona ay qaateen decisionkaas. Okay, intaa markii aan joogno walaalayaal, jumcahan soo socota oo beritoole ay naga xigto waxaa loo dareerayaa waa doorasho. Doorashana waa inii sheegay macnaha ay leedahay dhinaca dastuurka iyo dhinaca diintaba. Waa inaad noqotid qofkii wakiilka kaa noqonayey ee dalkan kuu dhaqayey, ee dalkan kuu ilaalinayey, ee dalkan kuu xisaabinayey madaxdiisa, ee madaxweynaha la xisaabtamayey, ee madaxweynaha mashaariicdiisa la eegayey, ee odhanaya waxaan waa qalad, waddanka uma qaadi karno, dadkii wax diidayey, dadkii baan rabnaa in aan la doorto. Dadkiina ma jiraan. Maxaa yeelay xisbiyada dhadhan kale boycott bay sameeyeen, way diideen inay ka qayb galaan doorasho la og yahay natiijadeeda. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay oo reer Jabuuti ka codsanayaa, anigay ay garanayaan inaan sheekh ahay, sheekhoogii ahay, walaalkood ahay, ninkii u xidhmay aan ahay, magacayga waxaan ku codsanayaa oon weydiisanayaa waxa ka dhacay Tunus inuu ka dhaca Jabuuti. Tunus maxaa ka dhacay? Dadka reer Tunus way seexdeen, ma ayna tegin meelaha laga footaynayo. Waxaa tagay 3%, 2.5%. Waddannada qaar waxay sheegayaan oon xalay akhrinayey 1% baa ka qayb galay doorashada Tunis. Dadku way diideen, way qaawiyeen Qays bin Saciid. Waxay ku yidhaahdeen: waxa aad rabto ma rabno, waxaad rabtaa inqilaab baad ku samaysay dimuqraadiyaddii iyo dalkii, annakuna ma rabno. Labo, waxay yidhaahdeen: mustaqbalkayaga adu ma samaynaysid, annakaa samaynay. See ku samaynaa? Boycott, waan goynaynaa. Goynta baarlamanka la goynayo dad baa u macneeya negative, maaha, waa positive. Waxay ka dhigan tahay nin dalkii qaatay oo xoog ku qaatay oo ciidanka haysta oo booliska haysta iyaad ku leedahay waan ku diiday, gurigayga kama soo baxayo, ma doorasho kama qayb galayo. Waa positive weeyaan. Waxaan inagu yeedhayaa markaa reer Jabuutow inaad maalintaa jumcaha aad khashiftaan nidaamkan. Horta waad khashifteen oo waad soo qaadan weydeen kaarashii lagu foteynayey. Waxaan iga leeyahay 1000 goor baad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaad aqbasheen baaqa dhakayga iniga yimid ee iniga yimid ee mucaaradka, ininkuna qaraarka ininkaa qaatay, ininkaaba asalkiya reer Jabuuti, shicibka asalkiya, decisionkii baad qaadateen. Maadaama aad arkayn waxaad kala doorataan, waxaad tidhaahdeen Riwaayadda kama qayb galayno, masraxiyadda ma tagayno. Waad ku mahadsantihiin. Arrinta labaad, maalinta Jumcaha waxaan rabnaa sawirro badan bay dadi qaadi doonaan. Waxaa la arki doonaa ciidamadii oo lagu sido baabuuro oo kaba meel la geynayo. Shaqadii uu qaban jiray Maxamed Jaamac, ninka xakuma ciidamada loo yaqaano ilaalada madaxtooyada, dhowrka boqol ee qof oo ciidankiisa ah waxay isku bedeli doonaan dad tiradoodu ay tahay 6000 ilaa 7000 oo qof. Ma fadhiisanayaan min waagu markuu baryo ilaa habeenku markuu baryo. Waxaad haysataan telefoonadaas, waad isticmaali doontiin, waanad sawiri doontiin, waanad khashifi doontiin. Waxaa kaleeto u isticmaali doonaa Generaal Zakariye ciidanka masaakiinta ah ee gaajoonaya iyo dumarkooga oo magaalada lagu duurin doona oo shicibka bedeli doona oo foodka ka qaybgeli doona. Wuxuu samayn doonaa ninka booliska xakuma Cabdiraxmaan inuu booliska sidaa u isticmaalo, Zakariyaha jeendaarakuna inuu jeendaaraka sidaa u isticmaalo, ciidamada qaranka kani kale ee maaragtay ciidanka baddana saasuu samayn doonaa, uu isticmaali doonaa. Ka maaragtay la dagaalanka maxaanku idhahdaa burcadbadeedkuna uu isticmaali doonaa. Systemku wuxuu samaystay wuxuu ku noolaanayey oo ah been. Beentaa baad arki doontaan, laakiin waa in la sawiro. Waxay ku hadhaysaa arshiifka taariikhda. Waxay ka warrami doontaa rag waaweyn oo ummadda reer Jabuuti dhacay oo beenaalooyina oo Ilaahay uu xisaabin doono fi laakhira. Adduunka dushiisana wejigu way ka muuqataa in la xisaabiyey, xisaabtii way ka muuqataa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan iniigu yeedhayaa aniga oo magacayga khaaska inagula hadlaya, oo ah magacayga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir nigula hadlaya, inaad maalinta Jimcaha ah aad noqotiin dad wadaniya oo dalkooga ka naxaya, dalkooga ka naxaya. Xataa haddaad tagtid ood ku ridid ibir zero ku ridid, way tirsanayaan, laakiin tus inaad tahay qof aan la socon waxa ay wadaan. Filinkani waa filin dhammaaday, waa filin adduunyadana ka dhammaaday, aakhiradana siduu u ekaan doono aad arki doontiin. Waxaan inagu ballan qaadayaa in isbeddel dhow uu dalkeenna ka soo socdo oo uu hogaaminayo dadka ah dadka reer Jabuuti ee isbeddel doonka ah. Waxaana bedeli doona waddankan dadka dhallinyarada ah ee raba in ay ka baxaan habka uu dalku maanta u eegyahay oo ah wax aan meella adduunka ka socon. Dadka Soomaaliyeed ee hareeryaheena ku nool iyo inaga mustaqbal fiican. Odayaasha ku shiraya Laascaanood amba ku shiraya maxaanku idhaahdaa Hargeysa amba ku shiraya magaalooyinka kale ee Somaliland amba Xamar ku shiraya iyaa ka weji qurux badan odayaasheenii reer Jabuuti ood moodaysid inuu ku soo dumay kownka oo dhani, say u madoobaadeen, ay u gaajoonayaan, ay u haraadan yihiin oo aynan cumrigoogii ay iswada cuneen. Waxaa ka muuqata wejigooga in ay waxba ku jirin, halka odayaashaa kalena ay dhalaalayaan oo ay raganimadu ka muuqato. Maxaa aamusiiyey? Waxa ku dhacay baa ku dhacay. Markaa walaalayaal, dalkani wuxuu noqday dal sanam yeeshay. Sidaad arkayseen ee ninka la yidhaahdo Ilyaas iyo dhammaan markay hadlayaan madaxweyne doorasho madaxtooyaa moodaysaa, sanam bay ka wada sheekeynayaan. Qof baa la sanameeyey. Waxaa ku qoran buugaan fara badan oo adduunka maanta laga qoray oo ay qoreen reer galbeedka iyo muslimiinta iyo Carabta iyo Afrikaankuba. Waxay qoraan Afrika waxaa dumiyey qofka sanamka ah ee la caabudayo. Siduu yidhi, siduu noo sheegay, siduu noo hogaaminayo, siduu inoo ilaalinayo, sida uu inoogu jeexayo, sida uu inoogu sheegay, sida uu inoo soo dhisay, sida uu maaragtay ilaa ay dadkii reer Jabuuti noqdeen ubad yaryar oo aabbahood uu ilaalinayo. Markaasi arrintaasina halisteeday leedahay. Taa baan ka badbaadinaynaa dalkeenna. Mustaqbalku annakaa leh, laakiin maalintan caalamku ha arko inay meesha tani meel lagu qashibatay. Ha ooyina. Dad badanoo reer Jabuutiya way ooyaan. Ha ooyina, ha moodina inay taariikhdu dhammaatay, ha calaacalina, ha moodina inaani laga adkaaday, ha oranina waxa weeyaan waxaan nool lahay wakti xun. Maya, waa taariikh waxani. Taariikhduna waxay sheegtaa dad fara badan isbeddel markay samaynayaan way adag tahay. Cazaam Tamiim la idhahdo oo reer Falastiin ah Oo Urduni ah oo ku nool dalka Ingiriiska oo 50 sano fadhiyey oo ardaynimadiisii tagay oo maantana maaragtay 80 sano jira oo aqoon-yahan weyna, wuxuu qoray maalin dhoweyta maqaal adag. Wuxuu yidhi: marka aan akhriyo 30 sano ka hor adduunku siduu ahaa, maantana markaan akhriyo dunidu siday tahay, maantay ka fiican tahay. Maanta dadku wacyi bay leeyihiin, way baraarugsan yihiin. Waktigii internetkaan nool lahay, waktigii waxaan nool lahay wax badan aan qabsan karaynay, waanan qabsan doonaa. Anigu waan arkayaa mustaqbal wanaagsan oo dadka reer Jabuuti u soo socda, laakiin isbeddelku wuxuu ka yimaadaa annaka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Reer Jabuutiyow, aad baan isku jecelahay, aad baan inii jecelahay. Rajahaygu waxa weeyaan jimcuhu waa hurdo. Salaada jimcaha ha loo soo baxo, ha la tukado, guryaha lagu laamo, ha la nasto. Waa boycott total, waa inaa sidaa la yeelo. Caawa waa la xidhay barnaamijkii, aniguna intaa baan sugayey, waan ila xidhnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.